Waxaan daawaday khudbad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jeedinayay. Waxay ku habboonayd khudbaddaas cidda u soo dhiibtay xitaa in meelaha qaar ay ka saxaan, laakiin waa khudbad 16 jirka Soomaaliga ah uu dareemi karo fikirka Xamse Cabdi Barre inuunan ahayn, maskaxda Xamse Cabdi Barre inuunan ahayn, laakiin ragga maskaxda iyo fikirka ka degay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku habboonayd ayagu inay khudbaddan jeediyaan. Waxa uu la hadlay Xamse Cabdi Barre siyaasiyiinta diidan in uu awood maroorsi uu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiinta diidan qorshaha afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin shayaadiin. Wuxuu soo qaatay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dhulka Jubbaland iyo Puntland ama dhulka Daaroodna wuxuu ku tilmaamay tuulooyin. Isagoo iftiiminayana wuxuu raaciyey in maanta tuulo la dhiso waxaa nooga wanaagsan inaynu caasimadda dhisno. Wuxuu yidhi dowlad awood leh ayay ka baqayaan. Ha baqininuu yidhi, dowlad awood leh oo waxaa dhalan doonta aanan idinka idin xasuuqayn. Calaashaan waa dowlad awood leh oo Hawiya uu wato ayaa dhalan doonta ee Daaroodow ha baqinina, laydinma xasuuqi doono. Khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa ka dhex muuqata qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, waana ii muhiim dhinac walba in aan ummadda Soomaaliyeed ka tuso, ka iftiimiyo wax badan oo kaa qarsoonna halkaas aan dul istaago si aad u ogaato khudbaddaa loo soo dhiibay marxuumkii Xamse Cabdi Barre ahaa ujeedka iyo kajeedada ay leedahay. Intaa kadib, haddii Xamse iyo Xasan Sheekh awood laha lahaayeen oo tabartoodu ay xitaa gaari lahayd dhul aan ogahay in magaalada Muqdisho xitaa aan 30 kilomitr u jirin, xaaladda dalka siduu hadda yahay ma noqon lahayn. Laakiin iyagoo aan tabar lahayn ayay hawaysanayaan heerka intaan la eg. Maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon bulshada iskale kursiga uu marxuumka ku fadhiyo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse hadda ka hor ayuu nin ogaadeen wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Fircoon, kaasoo ka dhigan gafkii ugu xumaa abid oo qof dhan oo muslima loo geysto. Xamse wuxuu gaaray heer uu siyaasiyiintiisa iyo shacabkiisa Daarood uu ku tilmaamo shayaadiin aan ogolayn dalkan inuu tooso. Maxaa la gudboon ummadda oo kursigaasi ku matalo ama kursiga iskale? Bulshada Soomaaliyeedna maxay ka dheexan karaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalkana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay la jooggaaga. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto si uu meel fog u gaaro. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Waxaan daawaday khudbad uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khudbaddan dadka u soo dhiibay ayaan rabaa horta marka hore inaan la hadlo. Waxay ku habboonayd inaad idinku jeedisaan. Miskiinkan marxuumka ah ee aan waxba kala ogeyn ee aad mooddo maskaxda iyo fikirkaba inaad ka dhex gasheen, waxay ku habboonayd khudbaddaas inaad idinku jeedisaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu gef iyo meelka dhac ku yahay ummad Soomaaliyeed oo dalkan xuquuq ku leh, dowladnimada qayb ka ah, wadajirka uu muhiim u yahay. Dad gaara ayaa lagu faquuqayaa, mana la aqbali karo faquuq intaa la eg. Marka Xasan Sheikhow, waxba ha isqarinin. Khudbadda aad Xamse usoo dhiibayso waxaa ka sharaf badan inaad adigu intaad soo istaagto waxaa Daarood dhihi lahayd aad dhahdo. Horta ogaada, qofkii uu ka qarsoonaa qofka uunan ka qarsoonayna waaba ogyahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh nacaybka uu reerka u qabo waa reerkan Daarood Ismaaciil. Horta maanta markhaati ka noqdo. Wax badan baan idiin sheegay, laakiin dadka qaara waxaa laga dhaadhiciyey Xasan Sheekh Daarood ma wada necbanee, wuxuu neceb yahay dad gaara. Waxba iskuma dhaamaan. Warsangeli ahaw, Majeerteen ahaw, Dhulbahante ahaw, Mareexaan ahaw, Ogaadeen ahaw, adiga unbaa iskala qoqobo mooyaane. Xasan Gurgurta hal magac ayaa u qoran, waa in dhulka iyo dadka Daaroodba jilbaha dhulka loogu dhufto. Wasiir saaxiib dhowlo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sir warramay rag saaxiibadii ah oo qurbaha uu kula kulmay.
Wuxuu yidhi, ma rabtaan inaan idiin sheego siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Asaa la yidhi haa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola in Soomaaliya qayb ka midana ay gubato, qayb ka midana ay iftiinto, qaybi ay noqoto wax soo saar la'aan, qaybna ay dekado iyo horumar ay samayso. Wax la aqbali kara maaha buu yidhi. Meelna inay nabad noqoto, meelna qabiil qabiil laysku dilo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax la dhegaysan kara maaha. Taasoo micnaheedu yahay in dhul Daaroodna uu nabad yahay oo Puntlandna, dhul Hawiyana uu Galmudug iyo Hirshabeelle uu yahay. Wax la qaadan kara maahan uu yidhi. In maanta ay isnacaan qabaa'ilada degan Hirshabeelle iyo Galmudug, Hartiguna uu isjeclaado, aqliga ma gelayso. Waxaan rabaa Hartigu inuu u ekaado sida Xawaadle iyo Abgaal oo kale. Saasaan rabaa buu yidhi inaan ka dhigo. Maxay tahay Majeerteenka iyo Dhulbahantaha kalsoonida isku qaba? Maxay tahay Majeerteenka iyo Warsangeliga isjecel? Waa dhici kartaba. Midnimadan Harti maxay tahay? Wax la aqbali kara maa. War Majeerteen kala faquuqa. War maxay tahay dhalinyaradan isbahaysiga ah ee D5-ka ah oo isku duuban oo gacmaha ishaysto ilaa Jigjiga, ilaa iyo Kismaayo, ilaa hadduu Alla ku idmaayo Gado, ilaa iyo Cabud, waa gacmaha ishaysta? Suurtagal maahan uu yidhi. Waa inay isku nacaan oo bilaa tayo u noqdaan sida kuwa Hawiye. Hawiye dhalinyaradooda maanta tayo ma laha, waa tiro badan yihiin, laakiin tayo ma laha. Waxaan rabaa buu yidhi marka inay isnacaan sida kuwa Hawiye ay isaga soo horjeedaan. Hawiye maanta Abgaal gudihiisa isxifaltamaya, markaasaad arkaysaa iyagoo leh unuka Wacbuuraanaan nahay, unuka Hartay Abgaalaan nahay, unuka Wacayslaan nahay, Habargidirtaa iskala faquuqaysa, annaga reer Xaaji Salebaan baan nahay, annaga Cayr baan nahay, annaga Sacadkii laga baqi jira baynu nahay. Xawaadloo iskala faquuqaya. Waxaan rabaa buu yidhi Hawiye siduu u kala taagan yahay inaan dadkan u kala taago, laakiin in badan oo ka mida bulshada Daarood kuma baraarugsana. Almuhiim, Ilaahay baa mahadda iskale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markhaatiga nool noo noqday. Khudbaduu jeediyey. Marka khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse sababtaan usoo qaadanayo wax kale ma aha, waxaa ku jira inaan iftiimiyana igu qasbaysa. Waxa weeye damaca Xasan Sheekh Maxamuuda ku jira oo ah kursi boob iyo keligii taliyanimo. Kelmada uu adeegsan doono khudbadda sida aad ku maqli doontaan waxa weeye dowlad awood leh oo Muqdisho ka dhisanta dad baa ka baqayuu yidhi, waxayna ka baqayaan dowladdaas awoodda leh in iyaga lagu laayo. Dadkuu sheegayo waa Daarood, dowladdana cidda rabto waa Hawiye, qofka rabana waa Xasan Sheekh. Tuulooyin ayuu ku tilmaamayaa dhismayaasha uu leeyahay inay tuulo iftiinto, caasimaduna ay gubato aqlib ah. Waa fikirkii Xasan Sheekh waaye. Tuulooyin wuxuu u yaqaanaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhulka Puntland iyo dhulka Jubbaland tuulooyin u yaqaanaa tuulo, halka dhulka Hawiyena uu u yaqaano caasimad. Waa cajiib. Marxuumku qalbiga iyo maskaxda iyo dhiiggaba fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka galay. Khudbadiisa ayaan dhegaysanaynaa, kadibna waxaan isweydiin doonaa dadka uu kursiga ku matalo maxaa la gudboon. Marka hore Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalladiisa ila dhegeysta.
Inaan u baahannahay xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka layn oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafo, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta, say dalka Haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin, oo webiyaal kala dhex dhigin, oo bada ka kala dhex dhigin, oo muslimiin ka wada dhigay, oo hal ilaah u yeelay, oo hal qibla u yeelay, oo hal nebi u yeelay, oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurubjoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dalxiis iyo tamashlayn dalkooda ugamaysan bixin. Ma aysan lahayn khiyaar ay ku doortaan inay dalkooda ka tageen. Waxay dalkooda uga tageen cabsi iyo colaad iyo duruuf nololeed oo ku kaliftay inay dalkooda dibadda uga baxaan. Waxaa nasiib darro ah runtii, murugo leh, wax laga xumaado ah, gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah oo qiimo badan ugu fadhiya dalkan in ay ku maqan yihiin saxaraha iyo badaha oo aan dib damba loo arag. Gabdhahaas iyo wiilashaas dalkooda ugama aysan tegin nac ay nacayaan dalkooda, balse waxay dalkooda uga huleeleen ayaga oo raadinaya nolol ay Mudnaayeen inay dalkooda gudihiisa ku helaan, laakiin nasiib darro ay waayeen. Waa mas-uuliyad ay waajib tahay inteena nool iyo inteena fadhida caawa in aynu dhammaanteen wada dareenno. Yaa mas-uul ka ah inay arrintaasi dhacdo? Jiilka maanta waxay la nool yihiin natiijada duruuf ay qaabeeyeen jiilkii naga horreeyey. Duruufta maanta keentay in daayarteennii ay badaha ku dhammaadaan, in dhallinyaradeenii ay saxraha ku baaba'aan, in boqolaal ka midii ay xabsiyada caalamka ku jiraan, in hooyada Soomaaliyeed.
Horta hadallada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre micno gooniya ma samaynayso, laakiin waxay fariin u tahay dadka uu kursigaasi ugu fadhiyo. Waxaad ogaataan meesha qof nool oo xitaa taariikh iyo sumcad ilaalinaya idiima jooga. Wuxuu u yaqaanaa shayaadiin dadka matala beelaha Daarood. Wuxuu shayaadiin u yaqaanaa siyaasiyiinta ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Horay ayuu nin ogaadeen oo la yidhahdo Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay Fircoon. Ninkaa marka maskaxda isagu ma laha, meel kastaba waxaa ka maamulaya qorshaha Xasan Gurguurte. Haddaba marka fariinta laba arrimood oo muhiima keliya noogu jira. Annaga hadalkiisa qiimo saasa nooguma fadhiyo, laakiin waxaa noogu jira muhiimadda koowaad waa kow inuu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud kursi boob iyo keligii taliyanimo. Dowlad awood la Muqdisho laga dhisaya dad baa ka baqaya. Fariintan waxa ay si gaara inoo tusinaysaa in madaxweynuhu doonayo nidaam keligii taliye oo dimuqraadiyaddii iyo federalismkii baalmarsan, waana sababta loo doonayo in lagu duulo oo lagu burburiyo maamulka Puntland. Wayna noo caddahay kuwan oo awood leh cid u noolaan lahayd haba yaraatee ma jiri lahayd, laakiin Ilaahay mahadii tabartooda iyo awooddooda waxay kusoo biyo shubatay xaflad Muqdisho lagu dhigayo in laga qudbayo. Tabar kale leeyihiin ma jiro, meel ay wax ka qaban karaan ma laha. Kuwa sidan u bootaynaya ee ku fakeraya keligii taliyanimana wallahi degmada Balcad ma tegi karaan. Dad aanan awoodin Balcad iyo Afgooye ayaa maanta sidan ugu goodinaya in ay qorshaynayaan, doonayaan dowlad awood leh madaxa ka garaacda dadka Soomaaliyeed. Waa arrin la yaab la waay. Dhinac kale, siyaasadda Soomaaliya, qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursi boobka ayaa si xawaare leh imika in loo dardargeliyo la doonaya. Xasan Sheekh waddo kaloo u furan ma laha, inuu xoog iyo awood uu isku dayo waddo aan ahayn uma furna, laakiin Ilaahay mahadii isagaa ku fashilmaya. Waadna arki doontaan Soomaaliya keligii taliyihii ugu horreeyey ee madaxtooyada dhibaato ay ku gaadhu noqonaya. Keligii taliyuhu taariikhdiisu waa mugdi, laakiin Xasan Sheekh waa mid uu aad uga shalaayi doono. Waxaan ogahay awood ciidan oo lagu tashado kama badna maanta jufada hoose uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jufo keliyana maanta ma difaaci karto dowlad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya jufo kama difaaci karto. Dad badan ayaa marka waxay isweydiinayaan muxuu ku tashanayaa? Wax uu ku tashanaya haba yaraatee ma laha, awoodna ma laha. Waa uun damaaciyey, waa uun fakeray. Fakerkaasi meeshuu la gaarana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Cabudwaaq markii hub lagu biliilqaystay oo shacabku ay awood kula wareegeen, wasiirka amniga ayaa loo diray. Waa wasiirka amniga gudaha ninkii Fartaag ahaa. Laakiin markabka ilaa iyo maanta aan kula hadlayo Boosaaso ku xiran, hal qof oo dowladda kamidoo loo diri karo haba yaraatee malaha. Horta meeshaas ka ogaada Puntland inay tahay maamul 100% Xasan Gurgurto uunan farageli karin. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee dalka dhinac walba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Ha ka fogaanin maanta 22-ka bisha toddobaad 2025 barnaamijyada isdaba joogga ah ee aan ku iftiimi doono guud ahaanba marxaladaha dalka meel kastaba. Waxaan soo gudbin doonaa wixii soo kordha daqiiqad walba ee ku biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Nabadgelyo.